Asalaamu calaykum asxaabey, waa barnaamijkeena ciyaaraha oo aan kusoo qaadanayno waa qeybtiisii labaad. Meel baa dunida ka joogtaan, waa salaamantihiin. Waxaan kusoo qaadanaynaa maanta wixii ka haray liigyada. Haddii aan fiirino Premier Leaguega, ciyaarta ka harsaneed waxay ahayd Brentford iyo Leeds, waxayna ku heshiiyeen 1-1 oo ay isla dhaafi waayeen. Ciyaarihii Talyaaniga, Inter Milan iyo Genoa, Genoa oo garoonkeeda kusoo dhaweysay Inter Milan, Genoa waxaa looga badiyey 1-2. Bologna iyo Juventusaa wada ciyaaray oo Bologna gurigeeda lagu ciyaarayay. Juventus waxay ku badisay hal gool, iyadoo red cardna la siiyey Genoa. Ciyaartii qosolka lahayd waxay ahayd Bayern Munich iyo Mainz. Bayern Munich oo guulo xiriira wadatay oo aad iyo aad khatar u ahayd, waxaa maanta lagu soo ururiyey oo la gaarsiiyey in ay dhaafi weyso oo lagu qabto 2-2 ay ku dhammaatay ciyaartaas oo aan waxba la isu reeban. Laakiin VfB Stuttgart waaye Werder Bremen waxa aad iyo aad u garaaco gurigeeda ku dhex jiijiiday. Stuttgart waxay 4-0 ku xasuuqday Werder Bremen oo gurigeeda la joogay, waxayna uga badisay 4-0, red cardna waa loogu daray. Haddii aan fiirino French League, French League ciyaaro badanaa la ciyaar. Lyon way badisay aad iyo aad, Lille afaray ku badisay, laba red cardaa la siiyey. Waa ciyaar waxba aan laysu reeban. Kooxda kaleoo ka soo horjeeday Auxerre waxaa la siiyey ayagana laba red card, 4-3ay ku dhammaatay oo Lille ay ku badisay. Lens waa 2-0 ee Nice uga badisay. Ciyaaro cajiibay ahayd. Marseille iyo Monaco, Marseille oo gurigeeda la joogo waxay ku badisay 1-0. Ciyaarta cajiibkaa laakiin waxay ahayd ciyaartii Deportivo Alaves ay garoonkeeda ku soo dhoweysay Real Madrid. Real Madrid way dadaashay si ay jidka guusha ugu soo noqoto ayay aad ugu dadaashay. Taasna waxaa ka saaciday oo inay jidka guusha ku soo noqoto waxaa ku saaciday Rodrigo iyo Mbappe. Mbappe oo gool koowaad u dhaliyey, balse la bareejeeyey daqiiqadii 68 daqiiqa markay ahayd. Banooni ou soo baasay ninka laacibka oo cajiibka oo Vinicius Junior oo u soo baasay Rodrigo, Rodrigona wuxuu u bedelay gool. Waa nin cajiiba. 2-2 halkaasay ku dhammaatay oo Real Madrid sidaasay waxay ugu soo noqotay jidka guusha. Real Madrid waxay u baahneed guul, maanta waa gaartay. Culayskana waxaa ka yaraanaya Xabi Alonso, guushaas ou gaaray culayskaa uga yaraanaya. Intaas markaan uga gudubno, berri waxaa jirta ciyaar muhiim ah oo Manchester United iyo ay wada ciyaari doonaan Bournemouth. Manchester United ma sii wadan doontaa guulaha oo afarta hore sidii ay ugu soo dhowaato ma ku dadaali doontaa ayadoo gurigeeda la joogo, mise Bournemouth burburin doonto? Berriyaa lagu kala baxaa. Spain markaan fiirina, La Liga, Rayo Vallecano iyo Real Betis berri ay wada ciyaari doonaan. Italia Serie A haddaan fiirinana, waxaa wada ciyaari doono Roma iyo Como, ayagana way wada ciyaari doonaan. Waxaasoo ciyaaraha jira, laakiin barnaamijkeennii hore waxaan iloobay Nunes goolka ou dhaliyey. Maxaa la dhahaa ninka laacibka ee Manchester United, Manchester City strikerkooda oo laacibka Haaland, ninka banooniga cajiibkaa soo karoosay wuxuu ahaa Nunes. Sidaasowna wuxuu ku noqday Nunes banooniga uu soo karoosay gool cajiib ah oo madax ku dhaliyay, laakiin waxay ahayd darba lala yaaba sida karooskeeda u soo karoosay oo ugu soo aadiyey ninkan meesha uu joogo. Waana difaac horey uu ka ciyaari jiray, laakiin hadda waxaa loo bedelay difaac. Waa dhinaca midigta uu ka ciyaaraa, waa difaac dhammaystirana dhihi karaa, aadna u dadaal badan. Qaladaad ha iska galo, laakiin karoosyadiisa wax laga sheekeyn kara ma ahan. Banooni cajiib oo ahaa. Intaasna waxaan ku soo gebagabaynaa barnaamijkeenii labaad maanta. Berriyaan wada kulmi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Manchester United iyo Bournemouthna wixii ka soo kordha waa isla arki doonaa iyo wixii kaloo ciyaaraha. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.